Waa laga wada warwareegayaa, waa laga wada warwareegayaa, waa laga wada maaragtay dhuumanayaa. Puntland waa ku dhici weyday in ay cid gaara ku eedayso. Muqdisho waa ku dhici weyday markabkan xaggiisa inay dhowrto. Sidoo kale Turkiga oo yacni qaar ka mida agabyadu ay astaamihiisa wataan, ayaguna waa ku dhici laayihiin si officiala inay uga hadlaan. Laakiin waxaa socda dadaallo aad u xoog badan, aad u miisaan culus, aad iyo aad u dheeraynaya oo daaha gadaashiisa ka socda. Dadaaladani ma aha oo keliya kuwo yacni dhinacyo ka socda, waxay ka socdaan ilaa shan lix qaybood oo dibadda ka ah arrimaha Soomaalida ama ka baxsan Soomaalida, kuwa ka baxsan ayaa ay ka socdaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu xogta oo dhammaystiran way hayaan markabkan, laakiin waxa socda gorgortan, hoos baa loo wada hadlaya. Aniguna reer Puntland horey baan ula hadlay oo waxaan ku idhi bahalka ku yaaca, bahalka ku yaaca oo maxaan ku idhahdaa to shaqadiinna qabsadaan idhi. Tii waxaad mooddaa inaana wax badan ka hirgelin, sababtoo ah Puntland waxay inoo sheegtay markabku in uu si sharci darra ah ku soo galay badda Puntland.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan akhyaaray, meel kasta ood joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado. Ku soo dhowaada dowladda Puntland oo war rasmiya ka soo saartay ama bayaan ama war murtiyeed taxadar badani uu ka muuqdo ka soo saartay arrinta markabka Sea World lagu magacaabo ee hubka xambaarsana, kaasi oo 18-kii bishan ay ciidanka badda ee Puntland ku qabteen xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee dowlad goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkani ay Puntland soo saartay ayaa waxaa ka muuqda taxadar aad u badan iyo in Puntland ay qiimaynayso xaaladaha iyo jawiga adag ee ka dhashay hubkani tirada badan ee markabkaasi uu xambaarsan yahay, kaasi oo dowladda Puntland markii ugu horreysay ay ka soo saartay war murtiyeedkani kooban ee ay ku faahfaahinayso markabkan sidii loo qabtay iyo xaaladda ama marxaladaha uu mari doono haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro. Haddaba war murtiyeedkaasi ayaan jeclahay bal marka hore in aan idinla wadaago, kadibna wixii aragtidayda ah aan iyadana soo gudbiyo oo aan idinla wadaago, waayo xaq baan u leeyahay inaan halkii dhaanwade ku dhex tuurto. Okay, dowladda Puntland waxa ay qortay wasaaraddeeda warfaafinta, ninkii odayga ahaa baa soo qoray baan u malaynaya, waa loo soo dhiibay kolley. Wasaaradda warfaafinta Puntland, war saxaafadeed: ku xadgudubka xeerarka caalamiga ah ee badda iyo khatar amni, xog hordhaca oo ku saabsan markabka Sea World, Garowe, 20 Luulyo 2025 ama 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxay si rasmi ah u caddaynaydaa in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in markab lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalmood ah.
Dabcan waa 17-kii ilaa 16-kii ee yacni 2 maalmood ka hor marka la qabanayo, 18 baa dabcan la qabtay. Marka 2 maalmood ka hor xilligaa iyada ah uu si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isaga oo aan wax dalab caawimaad oo khatar iyo cillad ah soo gaarsiinin dowladda Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda, Maritime Territorial International Agreement, gaar ahaan baa la yidhi heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ama badda ee UNCLOS 1982 ama 1982. Markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan baa la yidhi marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuro, isaga oo ku xadgudbay qodobka 19aad farqadiisa 2 b iyo weliba g ee UNCLOS. Waxaa xusid mudan in uu ku sugnaa markabkaasi meel ka mid ah zoonka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah, taasi oo khatar dheeraad ah gelinaysa baa la yidhi xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Okay, aynu sii soconno. Marka warkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: heshiisyada caalamiga ah iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee Diplomatic Protocol for Conveying Complaints waxay si cad u dhigayaan in wixii markab ah ee si toos ah u soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay baa la yidhi mid leh khatar ciidan ama sharci darro ah, waxaa looga baahan yahay in si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaasi uu baddeeda ku soo xadgudbay. Balse markabkan Sea World waxa uu jebiyey xeerarkaasi isagoo aan wax sharaxaad ah haba yaraatee bixin. Okay, intaasi waa warbixintii ay Puntland inala wadaagtay ee ay inooga sheekaynaysay markabkan iyo soo gelitaankiisii iyo maxaanku idhaahdaa xeerarka iyo shuruucda ama qawaaniinta uu ku xadgudbay ama buriyeyba. Okay, waxaan halkan ku gelaynaa tallaabada ay dowladda Puntland sheegtay inuu mudan yahay markabkani Sea World iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaana la yidhi: dowladda Puntland waxa ay xaq u leedahay baadhid iyo hubinta iyo tallaabo ka qaadidda maraakiibta, notkan keliya, maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad ama qodobka 25aad ama qodobada 25 faqraddiisa koowaad iyo qodobka 27aad isla farqadiisa koowaad ee xeerka badaha UNCLOS. Waxayna dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa ama ku guda jidhaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkani xambaarsana, cidda iskale iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaas ka hor, Puntland waxa ay si cad u xusaysaa in markabkan uu jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka badaha ee ay qaybta ka tahay Puntland. Taasi waa been. Puntland qayb kama aha xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda. Waa maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya tan iyo inta ay si cad ugu dhawaaqayso inay ka baxday midnimadii Muqdisho. Marka qodobadan waa laysu hoosgelinayaa, waa laysu hoosgelinayaa, laakiin Puntland yani xeerarkan ma soo deliishan karto sharciyan, waayo ma aha dowlad rasmiya oo dunidu ay aqoonsan tahay oo hay-adaha caalamiga ah qayb ka ah. Aan ka gudbo intaasi. Marka gebagebo, wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, iyada oo ka war dhowraysa baadhitaanada socda, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, Isagoo muddo 2 maalmood ah si dhuumaalaysi ama dhuumasho ah ku joogay xeeb ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kala dagaalamaysay argagixisada caalamiga ah ee Daa'ish, ISIS haddii si kale loo yidhaahdo. Waxayna dowladda Puntland si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa marka ay baariddu dhammaato cid kasta oo ay ku caddaato in ay qayb ka tahay xadgudubka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an difaaca baddeeda, ammaankeeda iyo ilaalinta xuduudaheeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Dhammaad ayaa la yidhi. Marka taswiirtaana waa lagu soo daba nabay. Okay, warmurtiyeedka ay Puntland soo saadhay waa midkaas aan hadda akhriyey. Dabcan waana wada fahmi kartaan doodda Puntland. Ilaa iyo hadda markabkan xogo badan ayaa laga hayaa oo yani waxa uu yahay yani la xidhiidha, laakiin waa laga wada warwareegayaa, waa laga wada warwareegayaa, waa laga wada maaragtay dhuumanayaa. Puntland waa ku dhici weyday in ay cid gaara ku eedayso. Muqdisho waa ku dhici weyday markabkan xaggiisa inay dhowrto. Sidoo kale Turkiga oo yacni qaar ka mida agabyadu ay astaamihiisa wataan, ayaguna waa ku dhici laayihiin si officiala inay uga hadlaan. Laakiin waxaa socda dadaallo aad u xoog badan, aad u miisaan culus, aad iyo aad u dheeraynaya oo daaha gadaashiisa ka socda. Dadaaladani ma aha oo keliya kuwo yacni dhinacyo ka socda, waxay ka socdaan ilaa shan lix qaybood oo dibadda ka ah arrimaha Soomaalida ama ka baxsan Soomaalida, kuwa ka baxsan ayaa ay ka socdaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu xogta oo dhammaystiran way hayaan markabkan, laakiin waxa socda gorgortan, hoos baa loo wada hadlaya. Aniguna reer Puntland horey baan ula hadlay oo waxaan ku idhi bahalka ku yaaca, bahalka ku yaaca oo maxaan ku idhahdaa to shaqadiinna qabsadaan idhi. Tii waxaad mooddaa inaana wax badan ka hirgelin, sababtoo ah Puntland waxay inoo sheegtay markabku in uu si sharci darra ah ku soo galay badda Puntland, ayna qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda yacni u cuskanayso oo xeerarka yacni waxay qaadatay kaadhkii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Xaq bayna u leedahay markay cid ka dhacsata weydo ama ka difaacata weydo iyadu in ay jeebkeeda kala soo baxdo oo isticmaasho, sababtaa Puntland waa Soomaaliya, waa qayb ka mida Soomaaliya, laakiin magacii dowladda federaalka ma wadato ee waxay wadataa magaca dowlad goboleedka Puntland. Laakiin markay weyday cid ka dhacsata ama cid ku hadasha ama cid yacni isku muujisa, ayada ayaa jeebka kala soo baxday. Xaq bayna u leedahay. Durbana dood caalamiya iyo maxaan ku idhaahdaato abaabul heer caalamiya ayaa ay Puntland samaysay. War saxaafadeedkan ayaana inoo muujinaya. Yani Xamar ma taqaano, federaal ma taqaano, ayada ayaa qodobadii sharciga ahaa ee caalamka, yacni amniga badaha iyo xasiloonida, maxaan ku idhahdaa to isticmaalka biyaha caalamiga ah ayadaa adeegsanaysa. Oo inta ka soo degay markabkani ayuu baddeedii soo galay, baddeedii soo galay. Baddan maamulka Puntland bay ka tirsan tahay, laakiin Puntland xuduudaha Soomaaliya iyadu mas-uul kama aha, bad, berri iyo hawaba. Laakiin cidka yacni maxaan ku idhahdaa to ceshata ayaa la waayey. Sidaa daraaddeed ayada ayaa xaq u leh oo kolba qofkii dee mas-uuliyad qaadi kara, hoggaamin iyo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dowladnimo u qumi kara ayaa shuruucdan isticmaali kara. Laakiin qof aan isba ogeyn xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo oo keliya yacni ay ka go'an tahay yaan dhacnaa, yaan boobnaa, yaan maxaan ku idhahdaa eryanaa, yaan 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 maxaan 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 ay shaqadooda tahay. Yani dal iyo dowlad iyo xuduudo iyo ummad ma mateli karo dabcan yani hanaanka noocaasa. Sidaa daraaddeed Puntland way ku qasbanaatay, xaq bayna u leedahay. Aniga aragtidayda markii la waa dee waxaa la yidhi anu geelley baan ahay, geelkaasaan kasayaa. Waxay ku mahmaahaan dadka geelleyda ah, geel ninkii loogu dhex yimaado ayaa lagu dhex dilaa. Nimaan laba jooginba oon kaba warqabinba geeloodii saaka dareeray maha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, yacni kaasi waa waxba kama. Marka Puntland ayaa noqotay midda ilaalinaysa, u taagan difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed bad iyo berri, kolba intii tabarteedu ay tahay, gaar ahaan aaggeeda. Marka tallaabadani ay Puntland runtii qaaday waa mid taxadar badani uu ka muuqdo, waa mid aad dareemayso in wax badan, yacni dhinacyo badan waxna loogu dhigayo. Durba siyaasad baa meeshii soo gashay, durba siyaasad baa soo gashay. Hubkani waa sharci darro, soo gelitaanka badda Soomaaliya waa sharci darro. Meesha loo waday waa faction ama qayb ka mida qaybaha ishaye ee Soomaaliya, sababtoo ah maanta ma jirto dowlad heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay iyo wax Soomaali maanta ka dhexeeya ma jiro. Hadday ka tegi weydo, waa waxa la sheego, lagu sheega baarlamaanka ee Muqdisho jooga, waa xididka keliya ee maanta dowladnimadii Soomaaliya ka muuqda, aniga aragtidayda. Sidaa daraaddeed Puntland waxaad moodaa durba inay qaadatay mawaaqif siyaasiya, mawaaqif siyaasiya iyo gorgortan ay wax badan rabto inay ku hesho. Taasina waa fursad dahabiya oo soo martay, waayo markabku inuu sharci darre yahay bay sheegtay, laakiin hubku wuxuu yahay inoomayna sheegin. Eeg, ilaa iyo haddana cid sheegatay ma ay jirto. War miyaan khaldanahay? Waan salaamaya saaxiibada, yani hadalkayga laga yaabo inay dhibsanayaan, ma xaqiiqdan ka hadlayaa. Safiya gabadha la yidhahdaa tiri tuugo iyo tuukalkaal ha noqonin. Yacni yaa tuuga, yaase tuukalkaala? Aniga aragtidayda, yacni tuug wax soo xaday, anoo hadalka gabadhaa daba socda, tuug wax soo xaday haddii tuug kale wax ka xado, ka sheekee. Tuuggii wax soo xaday ee wax laga xaday ma qabsan karaa oo wixii uu soo xaday ee sida xaaraanta uu ku watay tuuggii ka xaday ma u qabsan karaa? Maya, waa xadaa laga xaday wey, waa xadaa laga xaday. Marka anigu dani baa shariifa melihi, dani baa fiican melihi, dani baa maxaan ku idhahdaa to wanaagsan melihi, laakiin marka la fiiriyo maanta marxaladda taagan, 100% waxaa ii muuqata dowladda federaalka ahi si dhab ah in ay hawshan iyadu ugu fashilantay. Cidday dooniba ha lahaato, waxaan ciddii dooniba ha lahaato, ama iyadu ha lahaato, ama ganacsata ha lahaato, ama Azerbaijan ha lahaato, ama Armenia ha lahaato, ama maxaan ku idhahdaa Comoros iyo Morocco midii dooni ha lahaato, Masar iyo Israa'iil ciddii rabtay ha soo buuxiso, Turki iyo inta ay tala wadaagaan hadday doonaan ha lahaadaan, laakiin markabkan sida uu ku diiwaan gashan yahay, xogta iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran waan hayaa intii meelada uu soo maray. Insha Allahu tacaala waana idinla wadaagi doonaa inta goobood ee uu soo maray, meesha nambarka uu ku diiwaan gashan yahay, markii la sameeyey, ciddii lahayd, ciddii kale ee kala wareegtay, ciddii kale iyo cidda hadda iskale, intuba way qoran yihiinoo waa la hayaa macluumaadkooda oo dhammaystiran oo wax qarasoodiya ma aha. Weliba xogtaasi safarka markabkan arrin cajiibaha ku dhex jirta oo ahba inuu sii marayey dekedda Boosaaso markabkan, meelaha u qoraabay ka mid ahay. Yani marka xogihiisa si dhaba loo baaro, marka waanu xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala haddii ay suuragal noqoto xogtaasi in la baahin karo, waan baahinaynaa. Waxaan la hubin ma jeclin in aan halkan yani ka gudbino iyo malaawaal iyo sida annaga aan wax u jecel lahay marnaba uma gudbino. Laakiin kuwa taageeraya Deni ama kuwa taageeraya Xasan ama kuwa yani qolyaha isku dhex eryanaya meeshan, waxa weeye jin baa nagu dhex dagaalamaya maanta. Denina ma qancinayo Xasan Sheekh, cid kalena ma qancinayo, ummado kale oo shisheeye ah ayaa lala hadlaya, sababtoo ah waxaan oo dhan meelo baas bay ka imanayaan. Muhiimaddu waxay tahay in durba gorgortan siyaasadeed Uu isu bedelay markabkii hawshiisu, cidda lagula gorgortamayo iyo cidda yacni gorgortanka ku jirta iyaduna waa ay soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala. Puntlandna baaritaan dhammaystiran weli mayna soo saarin. Cadadka hubka si hordhaca waa loo helay: intaasoo bahalkiiha saaran, intaasoo xabadood baa saaran, intaasoo suubaa saaran, intaasoo shilka, intaasoo waxa waa la tirtirinaya, laakiin ma aha wax ku soo baxay waraaq dawlo, waayo war dawlo waraaq buu ku yaallaa. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynayaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, yani maanta fura dahabiya ayaa si fudud gacantiina ku soo galay. Waana ogtihiinoo hooyada federaalka 3dii sano oo lasoo dhaafay miya iyo siyaado biil la'aan bay ahayd, oo wax biila ma ayna helin. Oo hooyadii federaalka iyo carruurteediiba waa laysla dayriyey. Marka dee waa siyaalo badan u gorgortama, insha Allahu tacaala. Biil badan baa idinka maqan, wax badan oo kale ayaa jira, waa laydin taataabtay, weli taataabashadii waa socotaa. Ka faa'iidaysta, waa fura dahabiya. Haddaad iska dayacdaanna dee wabilaahi tawfiiq. Marka tan iyo barnaamijyada xiga fi.